Ajendaha kolley wuxuu ku saabsanaa arrimaha amniga iyo xarunta baarlamaanka uu ku saabsanaa. Qodob caadi ahoo markii hore dee toos loo soo bandhigay iibinta ma ahayn, laakiin de qayb ka mida kolley guddoonka iyo xag kamida isla ogaa baan filayaa. Kadib waxaa meeshii ka soo baxday oo qodobadii lagu soo daray kuma habboona xaruntan in golahu kusii shaqeeyo. Waxaana ku taallaa meel magaalada dhexdeedii xaafadaha ku hareereysan. Kolley baarlamankii saddexaad iyo doodahaas xiliyo kamida waa la keenay. Marka amniga laga hadlayay, xaaladda amni darteed iyo xaafadaha uu ku dhex yaallo iyo doodihii xildhibaanada bay arrintaas ka timid. Saasaa horta uu dooda ku bilaabto qodob ka mid a qodobada ajendaha oo si guud ugu saabsan amniga xarunta iyo xubnaha baarlamanka buu qodobku ahaa.
Saama waxaa la isla qaatay miyaa marka in xaruntii la iibiyo?
Wada go-aankaas dee xubnaha baarlamanku majoritygooda waa u codeeyeen, laakiinse dood sharci baa iyana meesha taalay. Markii hanti umadeed la gadayo, xarunta baarlamanku dee baarlamanku wuu ku shaqeeyaa, laakiin waa xarun umadeed weeye, xafiis dawladeed weeye. Asalkiisii xafiiskana wuxuu ka mid ahaa xafiisyadii gobolka Nugaal intii aan Puntland la dhisin wasaaradda daaka qaranka lahayd. Anuu xilligaa waa joogay, wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdulqaadir Islaan Maxamed baa baarlamaanka ku wareejiyey golaha xukuumadda. Markaa yiri xafiiska ha lagu sii shaqeeyo inta xarun guud oo baarlamanku leeyahay la dhisi doono. Horta xafiis ahaan saasuu ahaa markii hore. Xilligii ka horreysay maxkamadda baarlamanka ku shaqeyn jiray oo maxkamadda degmada ayuu kusii shaqeyn jiray xilliga baarlamanka cusbaa. Kadibna dowladihii kala dambeeyey qolaba meel waxbay ka dhisisay. Madaxweynihii ugu horreeyey iyo madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey waa intii ka dambeysay xaruntan baarlamanka hadda jira dhisan baa lagu dooranayay. Marka markii habraac la rabo in dowladdu amniga xubnaha baarlamanka iyo meesha ay ku shaqaynayaan, waa mas-uuliyad golaha xukuumadda uu leeyahay. Xukuumadda laga rabaa amniga baarlamanka inay sugto, xafiisyada iyo hantida dowladdana dee xukuumadda ka mas-uul ah. Waxaana ka hadlaya arrintaas xataa gadidee habka hantida ummadda loo gadayo oo ka mid yahay xaruntan baarlamanka oo kale iyo meesha kale lamidaba. Dastuurka Puntland baa si cad uga hadlayo oo dee uma baahna si yaroo fudud in go-aan degdega looga qaato. Marka
Marka adigu xildhibaan ma waxaa leedahay
baahan nidaam kala jaajaab oo laakiin xooggeeda iyo soo jeedinteeda iyo daraasadeeda iyo qiimeynteeda iyo ku haboonaanshaha in la iibsho iyo in xukuumaddu ka maaranto iyadoo ay dhaqaale intay samayso xafiis kale u dhisto, xafiiskana hay-ad dowladeed oo kale ku wareejiso, in loo baahan yahay in la gado. Arrinta fikirkeeda iyo soo jeedinteeda xukuumadda iskale.
Marka waxaa leedahay nidaam
xaq u leeyahay haddii meesha dhaqaalaha ku baxaya uu ka badaya $50,000 inuu ansixiyo xaq u leeyahay.
Marka xildhibaan, ma waxaa leedahay nidaamka hadda loo maray oo dhan baan sharciga waafaqsanayn?
Qodobka dastuurka ee 52 oo ku qoran hantida gadidda hantida ummadda sidan buu u qoran yahay. Kow, wareejinta hanti kasta oo dowladdu leedahay waa in la mariyo habraac sharciga waafaqsan. Labo, lama iibin karo hanti ummadeed haddii aanay dowladdu dhinac ka ahayn. Saddex, qodobkanaas si qaara usii sheegay, hanti kasta oo qiimaheedu ka yar yahay $50,000 waxaa awood u leh golaha xukuumadda. Wixii ka badan $50,000 waxay u baahanaysaa golaha xukuumadda. Afar, wuxuu gadidda hantida dowladda waxaa loo marayaa habka tartanka furan baa loo marayaa. Marka waxaa hay-adaha dowladda waxaa iska leh qaybta fulinta dowladda. Kow, horta go-aanka in loo baahan yahay guriga ama hantida dowladeed in la iibiyo xukuumadda xaq u leh inay soo jeediso. Laakiin baarlamanku markay lasoo qiimeeyo, guddiga qandaraasyada, wasaaradda howlaha guud, degmada, xafiisyada khuseeya oo dhan, wasaaradda maaliyadda, markii laysla qiimeeyo in la gado oo qiimaheedii la ogaado oo tartankii la geliyo oo marka la ogaado qiimaha ay noqonayso, go-aanka iibkana laysla qaato, golaha xukuumadda lasoo mariyo. Hadday 50,000 ka yar tahayna xukuumaddaada xaqu leh, iyadu baarlamanka uma baahna. Haddii ay ka badan tahay, marka iyada oo sababeyntii loo gadeeyey la wado, qiimihii ay ku baxaysay iyo xukunkii lasoo mariyey iyo wixii oo dhan ay dhamaystiran yihiin baa baarlamanka loo keenaa, markaas ansixiyaa. Laakiin iibku kama bilaabmo baarlamaanka.
Hadda sida muuqata baarlamaanku waxay u codeeyeen xaruntii la iibiyo. Adiguna marka waxaad leedahay sharciga baa la baalmaray.
Xalku muxuu noqonayaa?
Xalku waxa weeye, horta xukuumad golaha baarlamaanku haddaanu xafiiskan ku shaqayn karin, meesha uu ku shaqaynayo wuxuu xaq u leeyahay golaha xukuumadda in loo gudbiyo. Xukuumadda marka hadday tiraahdo xafiisyo kaga habboon kuwan iyo meel kaga habboon baanu haynaa, dhaqaalihii ku baxayeyna waanu haynaa, xafiiskaasna la iibin maayo, xukuumadda xaq u leh. Haddii ay noqoto in la iibiyo, waa in nidaamkii saxda ahaa dib loogu laabtaa, wasaaradihii iyo hay-adihii xukuumadda khuseysay ka fadhiistaan, tartankii la geliyaa, qiimaha la siinayo la ogaadaa, kadibna golaha xukuumadda soo ansixiya, kadibna baarlamaanka loo keenaa. Waa in nidaamkii dastuurigaa dib loogu laabtaa.